Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa dowladdii Soomaaliya madaxdeedii oo si weyn madaxa isula galay, sidoo kalena la tilmaamay in xilligani si weyn la doonaya in la isugu raadgato dhaqaale si qaldanna loo boobay, su'aalo badanna ay ka taagan yihiin halka dhaqaalahaasi ay mareen, shakhsiyaadka ay ku baxeen iyo sidoo kale halka dowladda Soomaaliya musuqmaasuqaasi la doonaya inay meel ku tirto ayaa si toosa xilligani la tilmaamay inay u sababtay inay si weyn madaxa isula galaan madaxdii sare ee dalka. Wararkii ugu dambeeyey ishardiga hantidhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir, xubnaha dowladda Soomaaliya si weyn uga dambeeya arrintaasi iyo sidoo kale lugta ay ku leedahay Villa Soomaaliya si weyn ayaanu bidhaamin doonaa. Qodobka xiga, Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inuu qalqal xoogan haatan si weyn uga soo wajahay dhexdhexaadinta iyo sidoo kale heshiiska la filayo in si weyn loo dhex dhigo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni. Maxay tahay cabsida intaasi leeg ee Villa Soomaaliya ay dareentay? Muxuuse yahay ballanqaadyada haatan durba ay bilowday dowladda Soomaaliya inay si weyn ugu jeediso madaxweynaha Jubbaland? Waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamise TV, soo dhowaada daawadayaal. Aynu ku bilownay maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale hantidhowrka guud ee qaranka dowladda Soomaaliya ayaa madaxa isla galay kadib markii maxkamadda eedayn ay u jeedisay hantidhowrka, iyadoona ku tilmaantay in hantidhowrka uu sameeyey falal uu ku hor istaagayay baaritaano la doonayay in lagu sameeyo xilligani hantidhowrka iyo sidoo kale dhaqaale si faqaldana loo boobay. Guutaale ayaa arrintaasi si weyn loogu eedeeyey, waana madaxa hantidhowrka qaranka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guutaale halkii laga filayey inuu si weyn u baadigoobo warka ka soo yaray maxkamadda, cidda ka dambaysa iyo sidoo kale saamaynta arrintan ay ku leeyihiin madaxda sare ee dalka, waxaa la tilmaamay inuu durba bilaabay iska celinta maxkamadda iyo sidoo kale inuu dagaal iyo dood toosa uu ku furo maxkamadda. Balse xog soo baxday ayaa sheegaysa in Guutaale halka laga maagay, meesha lagaga dhegan yahay iyo sidoo kale in la doonayo in lagu raad tirto dhaqaale si faqaldana loo boobay, isaguna uu qayb weyni ka ahaa ayaa la tilmaamayaa inay tahay arrinta sida weyn laisugu haysa. Maxkamadda iyo sidoo kale hantidhowrka labadaba waxaa la tilmaamay inaysan si toosa u caddaynin waxa ay isku hayaan. Waxaa xilligani dooda keenay walow maxkamadda sheegtay inuu sulisaa ku sameeyey baaritaano la doonaya in laga sameeyo xafiiskiisa iyo sidoo kale xafiisyo kala duwan, iyo sidoo kale inuu sulisaa ku sameeyey baaritaano ay doonaysay maxkamaddu inay samayso. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale hantidhowrka guud ee qaranka waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Xog soo kordhaysa ayaa sheegaysa in xubno sare oo ka mid ah Villa Soomaaliya arrintan ay si weyn ugu lug leeyihiin iyo sidoo kale dhaqaale si faqaldana loo boobay, lana tilmaamay in ilaa iyo hadda aan meel lagu sheegin saaxiibada Soomaaliya ay daba joogaan. Dowladda Soomaaliyana dhaqaalahaasi sida u baxay, cidda qaadatay iyo sidoo kale halka uu gaaray intaba ay tahay mid xilligani su'aalo badan ay uga yimaadeen oo aanan loo haynin hal meel oo lagu tiro. Ayaa warar hoose aynu helayno waxay sheegayaan in xubnaha sare ee dalka ay go'aanka kama dambaysa ku gaareen in Guutaale la yidhaahdo in dhaqaalahaasi isagu si toosa u dhunsaday iyo sidoo kale hantidhowrka in dhaqaalahaasi dusha laga saaro. Balse waxaa la tilmaamayaa Guutaale iyo sidoo kale tiimkiisu ilaa iyo hadda inay kala garan laayeen halka laga haysto cidda duulaanka ku ah iyo sidoo kale cidda xilligani ku dheggan ee sida weyn uga biyadiidsan, sidoo kalena xilligani eedaynta usoo jeedisay. Waxaa la tilmaamayaa xaaladda Guutaale xilligani inay tahay miduu isku dayo inuu si weyn iskaga difaaco maxkamadda gobolka Banaadir, balse xogtaan helayno waa ka durugsan tahay maxkamadda gobolka Banaadir. Xubno sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamayaa inay si weyn u raadjoogaan xilligani ay si weyn u baadigoobayaan hantidhowrka guud ee qaranka. Guutaale muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay inay su'aalo badan uga imaanayeen saaxiibada Soomaaliya, uuna si weyn iskaga indhatiray su'aalahaasi oo ku saabsanaa dhaqaalaha xilligani Villa Soomaaliyadii laftirkeedii loo daba taagan yahay. Guutaale haddii xilligaasi dhaqaalaha uu ku samayn lahaa baaritaan, uu jawaabi lahaa saaxiibada Soomaaliya, dhaqdhaqaaq kale oo siyaasadeedna uu samayn lahaa, waxaa la tilmaamayaa inay wax unu hagaagi lahaayeen. Balse xilligani waxaa la tilmaamay in isagii wixii oo dhan dusha laga saaray, in isagii lagu eedeynayo inuu qaaday tillaabooyin iyo sidoo kale in xubno ka mid ah Villa Soomaaliya la tilmaamay inay go'aankii ugu dambeeyey ku gaaray dhaqaalaha xilligani la la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay, lana tilmaamayo xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya inay jawaabka ku kala qaateen xilligaasi, Guutaalena uu qaybi ka ahaa. Waa midda xilligani sida weyn u tilmaantay in la isu daba taagan yahay. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la tilmaamayaa inay si weyn uga goosaysato, gadaalna ay ka riixayaan xubno sare oo ka mid ah Villa Soomaaliya. Xaaladani waxaa la tilmaamayaa dhanka kale inay bannaanka keenayso musuqmaasuqa xargaha goosay aan xilligani xalna loo haynin ee madaxda dowladda Soomaaliya.
Haatan hoggaanka Soomaaliya hayana ay si weyn xilligan u tilmaamayaan. Waxaa la tilmaamayaa ku dhaqanka musuqmaasuq meel kasta ka galay dowladda Soomaaliya, saaxiibadii Soomaaliyeedna ay ogaadeen musuqmaasuqaasi inuu yahay mid xilligani xargaa goosay, dhaqaalo badan oo la filayay in Soomaaliya lagu wareejiyana keenay in hakad la geliyo musuqmaasuqa, iyo sidoo kale wasaaraddii maaliyadda oo la tilmaaminaysan iyadu waxba ku dhacaynin. Dhaqaale aad u badan oo deeqa oo kala duwan haatanna dhaqaalaha sida weyn layskugu hayso ay qaybi ka yihiin ayaa la tilmaamayaa inay madaxda sare ee dalka kala goosteen, in dhaqaalahaasi la boobay, inaysan cidina gacanta ku haynin, iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqanayso xilligani mid aad uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamayaa inay Villa Soomaaliya dhaqaalo la'aan ba'an ay wajahaysay, iyadoona la tilmaamay saaxiibada Soomaaliya haddii aan lahayn Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika iyo sidoo kale urur goboleedkayga intaba inay gacanta ka taageen dowladda Soomaaliya, kadib markii dhaqaalo badan oo gargaar oo dowladda Soomaaliya loogu talagalay la tilmaamay la kala dhunsaday, in lagu kala tegay, iyo sidoo kale boob rasmi ah in loo geystay hanti badan oo ilaahayana bulshada Soomaaliyeed. Waxaase si weyn usoo baxaysa dhammaan arrimahaas inay noqdeen xilligani kuwa si weyn u iftiiminaya xaaladda taagan iyo sidoo kale fashilka xilligani sida weyn u muuqanaya inuu yahay mid aad uga sii daraya maalinba maalinta ka dambaysa. Fashilka ayaa sii kordhaya, xaaladduna waa sii adkaanaysaa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqanaysa musuqmaasuqa iyo sidoo kale wejigabax xooggan ee la tilmaamayo in lagala kulmayo saaxiibada Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan oo xitaa bilowday in dukaan ay tiraahdo hala keen inuusan dembi gelin meel dhaqaala samayn laga gaaray, dhammaantood waxaa la tilmaamay dhaqaalahaas inay ku dhacayaan akoonno kala duwan. Wasaaraddii maaliyadda ayaa la tilmaamaya mas-uuliyiinteedii inay af labadii yeeranana sheegeen inaysan wax dhaqaalaha gacani ku haynin, dhaqaaluhu inuu u baxayo sifo qaldan, iyo sidoo kale dhaqaaluhu inuu xilligani yahay mid aysan dareemi karin halka uu ku baxayo iyo sidoo kale cidda qaadanaysa intaba. Dhammaan arrimahaasina waxay noqonayaan kuwa xilligani si weyn iyagana daa uga qaadaya, sidoo kalena caddaynaya xaaladda musuqmaasuq meesha ay gaartay iyo sidoo kale fashilku xilligani halka uu si weyn u tiirsan yahay. Dowladda Soomaaliya qaybeeda kala duwan waxaa la tilmaamaya wax dhunsashada, wax isdabamarinta iyo sidoo kale fashilada xargaha goosay inay yihiin kuwa sii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa. Qodobka kale haddii aanu si weyna diradda u saarno, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay bilowday inay tacab iyo sidoo kale af iyo adin intaba xilligan ay ku bixinayso sidii ay uga hortegi lahayd qorshaha dib u heshiisiin ee sida weyn uga dhex socota Villa Soomaaliya, na ay diidan tahay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni xilligan uu dhex maro heshiis waara. Dowladda Soomaaliya waxay kala ilaalinaysaa madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Labadaba waxaa la tilmaamay inay si weyn u diidan yihiin inay midoobaan, inay dib siyaasadoodii iyo sidoo kale garab istaagoodii u bilaabaan. Taasi waxay dareemaysaa Villa Soomaaliya inay tahay arrin culayska kusii kordhinaysa, xaaladdana si weyn uga sii daraysa. Taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamayaa in la go'aansaday in laga hortago qorshe kasta iyo sidoo kale in la isku dayo in la qaado tillaabooyin la xidhiidha in gebi ahaanba si weyn looga hor yimaado qorshayaasha muuqanaya, iyo sidoo kale in laga biyadiido tillaabo kasta ee la xidhiirta inay Villa Soomaaliya xilligani gebi ahaanba indhaha ka daawato Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni oo mar kale midoobaya iyadana oo midoobaya. Tallaabadaas ayaana la tilmaamayaa inay dhanka kale Villa Soomaaliya u qaaday in la isku dayo in Axmed Madoobe lagu qanciyo dhaqaale iyo sidoo kale xilal kala duwan oo xubno isaga taageersan laga siiyo dowladda Soomaaliya. Waddo kastoo Axmed Madoobe lagu qancin karaya Villa Soomaaliya bilowday qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn eere dhaqaaq waxay si weyn ugu qotontaa in la kala ilaaliyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni. Balse xogta aynu helayna ee ka imaanaysa Garowe iyo sidoo kale Kismaayo waa ka bedelan tahay sida ay villadu doonayso iyo sidoo kale sida ay villadu malaynayso. Waxaa la tilmaamayaa in mas-uuliyiinta maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xilligani aad iskugu soo dhowaayeen, iyo sidoo kale la tilmaamay guddiga muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn uga shaqaynayay in mas-uuliyiintani ay dib u midoobaan, siyaasadoodii iyo sidoo kale wada shaqayntoodii in la soo celiyo, iyo tillaabo kasta oo muuqan karta caqligalna inay labada mas-uul wada shaqeeyaan inay xilligani si weyn u ambaqaadayaan xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya arrintani dhammaynteed inay qayb weyn xilligan ay ka qaadanayaan qaar ka mid odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland, SSC iyo sidoo kale Jubbaland intaba. Waxaa la tilmaamaya xaalku inuu ku dhow yahay gebagabo, inay u muuqato inaad la isu fahmay qodobo badan oo markii hore si weyn la iskugu mari lahaa labada mas-uulna midba midka kale uu ku eedeynayay in laga soo gudbay. Axmed Madoobe ayaana la tilmaamaya xilligan inuu u muuqanayo mid baahi badan u qaba inuu mar uun kasoo garab muuqdo Siciid Cabdullaahi Deni inuu taageero ka helo Puntland, maadaama la tilmaamaya Axmed Madoobe xilligani duulaan aan kala go' lahayn habeenii maalinba inuu kala kulmayo Villa Soomaaliya, walaysyo xooggan ay saaran yihiin isaga, xaaladdu ay si weyn ugu adag tahay. Waana midda keenaysa xilligani in Axmed Madoobe tillaabo kasta iyo sidoo kale eedayn kasta oga imaadaa Siciid Cabdullaahi Deni inuu si toos u qaato iyo sidoo kale inuu si duduuba u sheegay inuu bixinayo raaligelin wax kasta oo tabasha Oo xilligan uu ka muujinayo madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdullaahi Denina isagu uu qaadanayo, iyo sidoo kale inuu diyaar u yahay Axmed Madoobe inuu raaligelina ka bixiyo dhammaan tabashooyinka madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdullaahi Deni. Biladu xilligani waa suxul duubaysaa, waxayse isku dayeysaa fashilinta qorshahaasi iyo sidoo kale inta aan la isu keenin Axmed Madoobe iyo Deni inay gebi ahaanba si weyn u kala tuurto heshiiska, iyo sidoo kalena fashiliso Xamse iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaana kala shaqaynaya. Inta ayaanu ku sameynaynaa baahinteena qaybtan. Intaanu dawadeel ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiisan.